Intuu ku baaqay dagaal oo yidhi reerkaygaa dagaal gelaya, waa dagaalamaynaa, naas nin naas hal naaskeed gaadha naga hadhi maayo, oo uu dagaal ku baaqay oo ummaddii oo dhan yaabtoy tiri waa ninkan imi waalay maye, dagaal baanu gelaynaa annaga, waxa weeye Garow waan qabsanaynaa, ma garanaysaa, Buqdharkayn baan qabanayaa, waxa weeye meesha la leeyahay Yeylaan tegaya, Heblaayaan tegaya. Horta heerkaa isagoo maraya odaygii waa kii dee Etoobiya tegey, waa kii Oromo soo kaxeeyey ee yidhi Oromadan baaba inala dhalatay oo walaalaheedana. Haddaba waa ninkii dagaalka lagu sugayey taa foorkee haddana kumay joogine, waxay yidhaahdeen shir baanu gelaynaa. Shir weyn bay Burco ku galeen foorkay oo dhan, waa isku soo urursadeen rag iyo dumar, qurba joog, qolqol joog, waxay ka yimaadeen islaan, oday, cid walba way keeneen shirkii. Beelweyntii reer hebel baa shiraysa, beelweyntii reer hebel ayaan ku shiraynaayo dee raggii baa shiraya oo haye maxaa markaa wadaan? Na suga, shirkayga suga, shirkayga suga, wax weyn baa kasoo bixi doonaa. Annaga waxa weeye waxaanu nahay reer ballaaran, annaga dagaal weligeyba magaraysa laguma jebin. Arrimo noocaasa oo magaraysa waxba ka jirin ayay isu sheeg sheegeen. Burcay shir ku qabsadeen, shirkii albaabaday soo xidheen, xataa saxaafaddu inay kasoo qayb gasho way diideen. Warniya u kaadiya baa lagu lahaa. Maya, u kaadin mayno annaga, waxa weeye magana reerkii aan dagaalka nagu raacina, waxa weeye codna siin mayno, waxaan samayn mayno. Shuruudo badan bay idigu sheegayeen. Marna waxay idhahdaan reer hebel baa shirkii maxaa ka soo baxay? Horta hadalka ninka waan u imanaya caawa, waan falaqa, waan dul istaagaya arrimo badan oo Muuse uu samaynayo oo Jabuuti tegayo, warbalaayo dhan shashada si garaac. Horta nimankani wixii ay ballan qaadeen shirkaas, markaa shirkii marka ay galeen, odaygii ugu weynaaba ayay garbaha soo qabteen suldaankoodii, waxaanu yidhi diyaargarooba. Diyaargarooba maxay ti? Ma gala dagaalka, ma nabadda qaata? Ummaddii oo dhan baa yaabtay. Ninka ragga ah anigu waxaan jecelahay inuu hadalkiisa caddaysto. Anigu iminka hadalka weligay ma ag istaago. Qofkan raba inaan toos waxu idhaahdo, toos baan odhanaya, warsaaya saasaa tay baan leeyahay, dagaal baan qaatay, colaad baan qaatay, wax ka dhexeeya anu ma aqaanadii. Colaad waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, laakiin hadal lagu meermeereysanayo diyaargarooba, idinku iska diyaargarooba, iska diyaargarooba maxay tahy? Ma guryihiina u diyaargarooba, maxaasiskiina u diyaargarooba? Lama fahmaya hadalkaas. Waay nimankaasi shirkii Burcay ku galeen, wixii ay ka soo saareen dee waynu arkaynay, wax dee la qaadan kara may ahayn. Ummaddu way yaabtay, nin walba dhinac buu u qaatay. Nimankana dagaal bay u jeedaan, may nimankana nabad bay rabaan, may nabad ma rabaan, nimankan islaaxa bay wadaan, may adigu waa tii lagu wareeray, ma fahanti? Laakiin hadalka suldaanku isagu iyagu ay sheegayaan, waxay iyagu markaa yidhaahdeen annagoo colaad baan qaadanay. Markii dambe yidhaahdeen hub bay urursadeen, xoogay baa meelaha kolba habeen kolba reer hebel baa halkaa cararay, reer hebel baa halkaa cararay, waxaasaa laynagu waalay, reer hebel baa halkaa orday. Nimankii markaa aanu islahayn markaa waa kuwan habeen walba meel ordaye, war malaa nimanka waxbay samaynayaanba, war nimanku malaa waa cabsi cabsi. Horta habeenkii ay meeshaa tegeen Buqdharkayn, meeshii u dhoweyd ee ay falogyada soo duubayeen, ayaa horta raggiina ugu dambeysay. Habeen dambe oo aragteen miya aragteen meel ay qabsadeen iyo meel ay joogaan lama garanayo, soo ma garan. Maalinba qof baa meel tegay, wuxuu leeyahay waxaan tegay Buqdharkayn, wax ka jira ma jiraan. War dadkani Buqdharkayn ma joogaan, anigu waan ku dawaqay, waan soo ogaaday meeshan ay tagaan ay isku soo sawiraanba waa Burco dusheedaba, Burco dusheeda. War nimanku kaymay inoo soo sawiraan, kaymay dadka u soo sawiraan, dadkii qurbajoog ahaa qurba, wallahi nimanka waa khatar, way diyaar garoobeen. Qurbajoogii oo dhanna lacagtii baa laga dhameeyey. Meel alliya meel ay u socdaanna ma jirtaan, meel alliya meel ay u socdaan. Dee run baan u ka hadlaya, runtaa laigu diiday, shaashadaa la garaaco ninkan oo qalbadu dadka. Burco agteedaa la jooga, Burco agteeda inta la jooga aniga ma wax. War dadka lacagta laga qaaday waxaan u sheegaya, nimankani Buqdharkaynna ma joogaan, Yeylana ma joogaan, Balle Cumarna ma joogaan. Anaa idinku dhaaranaya, anaa idinku dhaaranaya, soo ma garan. Waa la soo xaqiijiyaan, waa la soo xaqiijiyey inay Burco agteeda meel laydhaa beer baa ayaa ilaa waxaa inagu ma kala garanna moogtay, deegaanada inagu si fiican uma kala garanna. Meel kaynun baa lagugu qabanaya. Ha, waa kan ciidanka Hiblaayo, ciidanka Hiblaayo halkan fadhiya. War dadkii lacagtii halkaasaa loo galay, bisha 30-keeda soo dir lacagta, waxaan samee, ma garanaysaa, hala kaco, Daaroodoo dhan baana soo weeraray, reer hebel baana soo weeraray, ha laga kaco. Dadka horta waa si wanaagsan baa loo baadhay, si wanaagsan ayaa dadkii loo baadhay. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas aniga Buqdharkaynna ma joogaan, meel u dhowna ma joogaan.
Waxa weeye macnaha waxa weeye sidii dee hay-adihii iyo NGO-yadii oo kale ayaa magaranaysaa meesha lagu shaqaysanayaa. Waxaana idiin sheegayaa, nimankaas waxay joogaan meel Burco u dhow, beer laydhaa bay joogaan. Way suldaankooda markaa guudna wuxuu ku iyagu markaa adugu dagaal waxay dadka u sheegeen markaa inay dagaal qaateen. Dagaalka anigu markii hore u kaadiya baan ku lahaa, laakiin markii dambe inaad aamusto, aamus ku samaysa ayaa la qaatay. War waxa weeye meeshan la joogaa Burco dusheeda weyn. Marka waxa weeye Caddo Guday marka waa kii hadlay suldaanku. Horta nimankaa Dhulbahante ciday dhegaysanayaan ee nabadana usoo qaadi karta, colaadana usoo qaadi karta waa ninkaa magaranaysaa, waa nimankaa Garxajis. Suldaan Caddo Gude ayaa nabadda iyo colaadaba u haya nimankaas Dhulbahante. Waxa weeye colaad iyo nabadba magaranaysaa waxa weeye suldaanka ayaa magaranaysaa ka wakiil noqonaya, oo macnaha iyagu dee ma aaminayaan dadka qaar, waayo dadkii lama aamini karo, lama aamini karo. Ballantana waa lagu xunyay. In badan baan ka hadlay arrinta qodobka, in badan baan ka hadlay baan filaya qodobka ballanta. Uufuu bilcahdi buu Ilaahay leeyay. War ballanta oofiya, ballanta oofiya. Dad qalbadu jaban waay. Ballanta oofiya in badan baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi, in badan ballanta oofiya. Marka waxa weeye ballanta oofiya in badan baa layidhi. Waxaa jira reero aan badanaa ballanta ku fiicnayn, oo markaad ballan la gasho jaanis yar markuu kaa helo qof yaroo miskiinoo meel iska hurda iyo islaan iyo waxaasay dilayaan, moogta. Waxyaaba noocaasuna magaranaysaa maaha, magaranaysaa fuliynimo. Anigu arkaa fuliynimo ayaan arkaa. Marka waxa weeye hadalkaa horta marka waxaan gelayaa ninkii garhka caddaa ee baxsan jiray. Colaad buu idiin soo qaaday. Colaaddii uu idiin soo qaaday maxaa ugu joogi weyday? Haddaad rag tihiin maxaa colaaddii u qaadan weyday? Caawna kii kalaa tiraadeen hadal waxaan waa la soo oogi. Ninkanna isla hudheel baa la fadhiyey, hudheel balaasala baa la wada fadhiyey. Waxaa la yidhi nimanka aynu hoosaasinayey, adiguna maanta waxaad tiraahdaa nabad baan ku baaqayaa, Muuse waxaa samaynaya. War waxaan iyo nimankan way soogiin macaa Muusaha laftiisa. Horta dadkan anigu kuma dawaqa, waa filinkooda dhan ayaan ka warhayaa, yaan lagu dawaqin. Odayganna waxa weeye waa la soo shiray. Odaygan magaranaysaa hebelo, odaygan magaranaysaa hebelo qaadnay, waa ogeydan, waa soo qaadnay. Laakiin anigu nabadda maxaan idinku idhi? SSC, war nabaddaas lama hube eh, diyaar garooba oo nimankii be ready, be ready baan idinku idhi, diyaar haada. Waa lana gaaday iyo islaam baa la dilay meeshaa maraysa iyo war waxa weeye adeer waxaan lama oga dadkan. Anigu dadkan mas-uuliyaddooda ma qaadi karno. Waa niman 100 jeer kunoo jeer dhaartay. Imse jeer bay dhaartay? 35 jeer ayay ku dhaarteen Ceel Afweyn. Halkan aan idiin soo saari karaa wallahi iyadoo la dhaaranayo. Ma wallaahiba, ma bilaahiba, Ceel Afweyn. Bal horta dadka jooga ma joogtaan reer Ceel Afweyn? 35 jeer bay dhaarteen, 35 jeer ayaa la dhaartay. 35kii jeeree la dhaartayna ballantii waa laga baxay. Marka anigu nin ballanta ka baxay oo aan dee diinba ku sifaysnayn oo ma garanaysaaye ballantii Ilaahay kitaabkii ku dhaaranaya. War qofkii bini aadamkii waa inuu kitaabka iska ilaaliya. Wax walba kitaabku meesha hadduu imaado waxaa la isku aaminaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maaha wax fudud maaha, gacanta lala gelaya oo la dhaaranaya. Berrina wixii ma garanaysaa ballantii baa la jebinaya oo dad baa la laynaya.